Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta, waxaynu ognahay ninka Ina Kaahin la odhan jiray inuu fadhiyey isha Caynaba, uu doonayay Muuse Abokor iyo Cumar inuu dagaal geliyo. Markii Cumar iyo Muuse Abokor sidaanu wacyigelinaynay ay ku fahmeen, wuxuu u rogay dagaalkii hawdka, waxaana bilaabay nimankii Solomadow. Waanaynu ognahay nimankii Nuux Maxamed laysku odhan jiray ayaa dagaalka uu geliyey, hawd buu geeyey. Waxaynu ognahay saddex dhimasho ah iyo 12 dhaawac ah inuu Dhulbaanta Buuhoodle la tegey, hase yeeshee jawaabtiisii uu bixin doono. Waxaan Habar Jeclay uga degayey oo aa makhraati ka ahaydeen oo ummadda islaamka ayada ogeydeen deriskeeda inaanay dagaal ku qaadin, wuxuna ay rajiin la dagaalamayeen. Waxaase meesha ka caddaatay Habar Jecle inay Dhulbaanta doonayso, oo ninka Ina Kaahin ee fidmada wada ee dagaal ilaa iyo duraya soo gelinaya dagaalka, ee ahaye ogeydeen, ee Amriyaalool ogeydeen, ee 91 ogeydeen, inuu alaanka hadda Habar Jeclo dabgelinayo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Muuse Abokor iyo Cumar ee fahmay dagaalkaa Ina Kaahin uu Caynaba la yimi ee isha Caynaba la fadhiistay. Hase yeeshee yuu geliyey? Reerkiisii buu geliyey. Bal waxaynu eegaynaa haddaba, Nuuxow, meesha aad geli lahaydeen. Waan idiin digay oo idinka digay oo idinka digay oo deriskiina idinka digay. Bal Solomadowbay meeshaad ku socoto aan eegno. Waad aragtaan Dhulbahante oo ah keliya Axmed Garaada oo aan cid kale haysan, idinkoo maamulka haysta. Kalshaale waa tii laysku eeday aad kala dhaarateen. Maantana idinka oo isagoo haysta tol dhinac walba ah ayaa isku doonateen. Ninka waxaad ogeydeen rajiintii dhammeede laan la odhan jiray waa kuwa soo xaadhay. Waxba ha iga siinin Habar Jeclo colaadda Dhulbahante iyo Habar Yoonis waxaad ka hesho, aniga waxba ha iga siinina, midhintaa leeg ha iga siinina. Mar haddaad Ina Kaahin ka daba hadhi weydeen oo Salabaan Yuhuud ka daba hadhi weydeen oo nimankaa dhiig cabyacabiyadda ka hadhi weydeen, idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtum. Ummadda islaamka ee ka maqraati ahaw. Waxaanu ognahay oo aanu ognahay inaad ku socotaan Dhulbahante idinku oo cid kale oo doonaysaa aanay jirin. Habar Awal waxay caddaysay inaan dameerahoodu isgaadhin. Habar Awal waxay idiin caddaysay inaan dameerahoodu isgaadhine Habar Jecla meesha lagu ilaaliyo. Habar Jeclana Dhulbahante waxay ka hesho yaanay waxba iga siin aniga, waxba aniga ha iga siinina. Nimanka guddida sheeganaya salaadiinta ee Gacan Libaax wareegayo waad aragtaa. Laima sheeginaya, igu soo celi, wallaahi ma garanayo. Waxaa la doonaya maxaabiista in la laayo, 500 ee nin la hayo, raggiinii la hayo, 200 iyo dheeraad baa Habar Jeclaa. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Anigu idiin digay oo idin digay, dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan, ummadda Ilaahayna waa ka maqraati. Intaan idiin digayana waa ogaadeen. Colaad deris waxa ka heshaan Habar Jeclay aniga waxba iga siin. Waa maranaysaan, waana jabaysaan, waana baaba'aysaan. Waayo Dhulbahante wuu idinka joogay intuu soo qabsaday oo wax allaale wixii rajiintaa uu baabi'iyey oo badhna laayay, badhna hubkiina ka qabsaday, yuu iska joogay. Wuu idiin digay, waa doonateen. Waxba aniga hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Waxa ka heshaan waxba hayga siinina aniga. Waxa caddaatay Habar Jecla inay Dhulbahante ku socoto. Aanu intaa idinka digayn. Waxa ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Waaye Ina Kaahin idin geliye dee, bal sidaa fuftadiisa ugu xaroon lahaydeen iyo fuftadiisa inay idin qaato Nuuxow baynu eegi. Intaasaa walaal saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.